Waayahay, Nicolas Maduro sidee loo soo qabtay? Waa madaxweynihii dhammaa ee laga baqi jiray dhulkan Latin America. Muddo hadda ka badan 13 sano ayuu jegada ninkaas odayga ah ku fadhiyey. Inta kasii horeysana waxaa meesha joogay Hugo Chavez, nin kaloo asagana gacan bir ah ninkan oo kale ahay. Marka Hugo Chavez military ahaan ma ahayn nin daciif ah. Diyaaradaha qumaatiga u kaco ee militariga ee Ruushka iyo Shiinaha uu kasoo gatay ayaa u yaali. Militarigiisana aad iyo aad ayay u tababaran yihiin. Waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo ciidan oo si qaasa u tababaran. Xuduudihiisa wuu xirtay. Madaxweynaha Maduro wuu ogaa in duulaan mar un uu ku imaan doono, maadaama bilihii lasoo dhaafay oo dhan Maraykanka uu aagaas soo degaayay. Tobago ha dhihin, Trinidad ha dhihin, Guyana ha dhihin, Puerto Rico ha dhihin, dhulkaasoo dhan Maraykan ha soo degay. Marka wuu ogaa Maduro duulaan inuu kusoo socdo, isagoo nin culus ah oo dalkiisa military ahaan uusan daciif ahayn. Mexicada xitaa lagu sheego mararka qaar la leeyahay Maduro ayaa ka awood badnaa. Sidee xalay muddo 30 daqiiqa ah keliya ee ku qaadatay ciidamada Maraykanka inay u daataan ninkii dhammaa ee awoodda badnaa, kuleetiga laga soo qabto, lasoo qaato? Marka hore aan ku bilaawno madaxweyne Trump oo horta sharxayo qaabka qabashada ee u dhacday. Trump wuxuu leeyahay, codkiisu idin fasaxayaa, ninku wuxuu ku jiray meel loo yaqaano fortress. Fortress waxaa waaye guri caadi ma aha, waa guri difaac, biro iyo dhagxaan iyo shub iyo balaayo ka samaysan waaye. Marka albaabada ninka Maduro, albaabada uu seexdo, qolka uu seexdo iyo bunkeriska dhulka hoostiisa ka qodan, waxaasoo dhan albaaba bir ah oo baazuuka uusan karin, gantaal uusan karin, xabad iska badaaba ayuu ninka ku jiray. Sidee marka ku dhacday asagoo saas meel adag ku jiro, ciidamo difaac oo adagna ay ku hareersan yihiin oo Venezuelan ah, in loo daato, kuleetiga laga soo qabto? Sidee ku dhacday? Trump marka hore noo sharxaya wuxuu leeyahay waa u daadanay ninkii oo la rafanaya ilbaab ka mid ah albaabada birta ah, waa Maduro oo rafasho ku jiro ayaan soo qabanay ayuu leeyahay. Marka hore aa idin fasaxo.
But he was in a house that was more like a fortress than a house. It had steel doors. It had what they call a safety space where it's solid steel all around. He didn't get that space close. He was trying to get into it, but he got bum rushed so fast that he didn't get into that. We were prepared. We had massive blowtorches and everything else that you need to get through that steel.
Waaya, Trump wuxuu kaloo hadalka ku daray in helicopter, diyaaradda helicopterta oo kuwa Maraykanka xalay ku duldegay guriga ninkan uu ku jiray Maduro, mid ka mid ah inay dhaawac soo gaartay, laba askari oo Maraykan ahna sidoo kale dhaawac ayagana ay soo gaareen. Kulley wax dhimasho hadda ma uusan sheegin ninka la yidhaahdo Donald Trump. Marka waaya, ninka odagaa marka si sahlana lagu soo qabtay. Warka ugu dambeeya wuxuu yahay New York ayaa loo soo wadaa oo wuxuu soo saaran yahay diyaarad Maduro iyo xaaskiisa. New York sababta loogu soo wadana waxaa waaye New York sharci waxay qabtaa qofka la daldali karo. Daldalaada meelaha qaar mamnuuc ay ka tahay Maraykanka, laakiin gobolada qaar way ogol yihiin. Marka sababtaas ayaa loogu soo wadaa New York, sidii waagii Saddam Xuseen ay ku sameeyeen oo kale, xirig qoorta loo geliyo ninka ee lugaha loo fasaxo, saas uu ku dhinto. Marka kiis dil toogasha ayaaba ku xukumeenba goor hore. Waaya, sheekada marka ciyaar ciyaar ma aha. Maduro muddo aad iyo aad iyo aad u fog ayuu ku jiray siyaasadda dalka Venezuela. Wuxuu saaxiib gaar ah uu leeyahay Shiine iyo Ruush. Weliba xalay saacado uun ka hor inta uusan duulaanka dhicin ninka lagu soo qabanin, wuxuu qolka kula jiray isla guriga lagu duulay xalay, wuxuu kula jiray safiirka Shiinaha iyo wafuud culus ee Shiineeska ah. Waxaa kaloo xusid mudan Venezuela shidaalka ku jiro, weliba nooca crude oilka, Carabtoo dhan isku soo dardar, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Jordan, Baxreen, kulli isku soo dardar, xitaa ma ka soo agdhawaan karaan. Shidaalka dunida ugu qaalisan uguna fiican ayaa Venezuela ku jiro. Maraykankan laftirkiisa ballaaran shidaalka ku jiro Venezuela ka badan. Inta soo egaasa soo maahan. Waaya, marka Trump wuxuu noo sheegay in hadda muddo laga joogo 2 bil asaga iyo Maduro ee taleefonka ku wada hadleen. Taleefon marka lagu wada hadlay, Maduro wuxuu yidhi aniga waan ogolahay inaan jagada ka tago, laakiin waxaan u baahanahay in magangeliyo wax saas la isiiyo. Ninka diiday Trump buu ahaa marka, oo waxba kuma ogol yiri, waxa keliya rabaa dhaha inaa meesha ka cararto si degdeg ah. Madurona wuxuu yidhi anigaa daabaxaayo, in magangeliyo la isiiya u baahanahay oo dalal kale igala hadal, wax saas camal adiga. Marka Trump waa ninka kibray, sanka taagay ee yiri saaxiib meesha ku dambeysa arki doonaa. Almuhim, marka xalay ninka odaga ahaa sidaasa lagu soo qabtay. Maxaa xigo? Trump ayaa noo sheegayo waxa Venezuela xigo. Ilaan ciyaar ciyaar ma aha, nin dhanoo madaxweyne dal dhan maamulaya iska soo wadanaa dalkaasna Iyagaa iscunaayo, ma soconaysa, mogtahay? Marka ha noo sharxo waxa tallaabada xigto ee uu la damacsan yahay Venezuela.
Now we can't take a chance on letting somebody else run and just take over where he left or left off. So we're making that decision now. We'll be involved in it very much, and we want to do liberty for the people. We want to have a great relationship. I think the people of Venezuela are very, very happy because they love the United States.
Marka waa cad yahay marka. CIA da Maraykanka ayaa dowlad u dhisayso Venezuela. Shiineeska iyo Ruushka maxay ka samayn doonaan? Maadaama dalka keliya ee ku kalsoonaayeen ee awoodda badnaa, ninka keliya saaxiibka ee la ahaayeen oo intaasoo sano dhaqaalo iyo siyaasad iyo wax walbaba ay geliyeen. Waxaa kaaga sii daran intaas. Horta firi qaybtan muhiim waa, dhegeysti ah, in nolosha lagu soo qabto ninka la yidhaahdo Maduro, Shiine iyo Ruush wadna xanuun ay ka qaadi doonaan. Sababta idiin sheegaa, xog aad u fara badan ayuu hayaa ninka la yidhaahdo Maduro. Xogtaana waa laga soo saari karaa, waa haddii Maraykanka taatikooyinka uu isticmaalo dadka iyo adig. Almuhim, waxay isku dayi doonaan inta aysan dilin inay xoogaa heshiis la galaan oo haye, Shiinaha iyo Ruushka maxaa ka wada hadasheen, damaca muxuu yahay, maxay qorshaha muxuu yahay, wax noocaas oo kale. Marka warka gabagabadiisa wuxuu yahay saldhigyadii iyo awoodihii Ruushka iyo Shiinaha ee aagan Latin America Maraykanaa soo afjaray. Xaqiiqda ka hadlaynaa. Waxaa taas ka sii daran, Maraykanka derbiga ayuu u saaran yahay Shiine iyo Ruush, labada quwadood ee adduunka marka Maraykan laga soo tago. Latvia ilaa Lithuania ilaa Turkiga, adiga Ruushka waxaa ku heraarsan ciidamo Maraykan ah, ama NATO ahaan ha kusoo gambado ama qaab kaleba ha u joogo. Shiinaha kuu soo haray, Jaban Maraykan saldhiguu ku leeyahay, Korea saldhiguu ku leeyahay, Thailand wuu joogaa, saas uga heraarsan yahay. Marka Maraykan inuu adiga derbigaada saarnaado, adigana meesha keliya aad soo geli lahayd oo Maraykanka ugu dhoweydna uu kaa qabsado, 2026da si cajiib ah ayay u bilaabatay. Waxaan rabaa waxyar inaan Venezuela ka leexdo. Iran xaalad culus oo kusoo kortay, sida ogtihiin, mudaaharaadyaa socdo oo ay leeyihiin dadka CIA iyo Mossadka Israa'iil ayaa ka dambeyso. Dadkii shicibka Iiraan aba hub qaataba, dowladdii la dagaalamayaan. Sawirada boorarka waaweyn ee Khamenei iyo ayaa gubis ay ku socotaa. Sheeko culus waay taasna. Waxay u muuqataa maalmaha soo socdo in meesha la isku fara saari doono. Waay Venezuela dib noogu soo celi marka. Oo Maraykan horta wuxuu ku habsaday shidaalkii. Dagaal haddaa gelaysid, dagaal weyn, kambadaha iyo biyaha iyo wax walba oo soo socdaba, nin shidaala u baahan tahay. Ninka shidaalka ku fadhiyo ee kheyraadka ku fadhiyo ayay u badan tahay ninka resourceska ugu badan heesto. Taangiyada maxaa laga sameeyaa? Diyaaradaha maxaa laga sameeyaa? Shidaalka ma ahan moogtaa kale baabuurka lagu shubo oo lagu wato iyo diyaaradaha lagu shubo keliya ma aha. Wax alaali wixii bir maanta ay sameeyaan oo dhan aa arkaysiin, gantaalka ha dhihin, hubkan difaaca, adiga wax alaali wixii metal ah waxaa laga soo sameeyaa saliidaa la qodo. Tan crude oilka Venezuela ku jirtana waa very important, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka Shiinaha iyo Ruushka warka saxda ay kasoo saaraan bal waa arki doonaa, iyo inay saan shib ku dhihi doonaan oo Maraykan laga baqi doono waa arki doonaa. Laakiin ninka odaga ahaa ee Maduro oo awoodda faraha badan lahaa, bootada badnaa, horta ninkii odaga ahaa sidii lagu soo qabtay. Dowladda xigto oo CIA da ee dhisayso ayadana bal aan ka warsugno. Waxaa kale oo muhiim ah inaan ka warsugno dunida siday uga falcelin doonto. Hadda ilaa hadda aniga waxaa ujeedaa aamusnaan, UN ma hadlin, kuwii kale ma hadlin, laakiin Maraykan sheekadan asaga waxay u tahay diyaargarow, si aniga u fahmay, balaayo soo socoto oo uu ka hortagaayo oo uusa diyaargaroowayo. Aniga taas ayaa ii muuqato.